Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Habeenkii arooskeedii ayay geeriyootay. Waa qiso aad u xanuun badan. Qisadaani waxaa ku sugan cibro qaadasho. Qof kastana waxaa la rabaa qisadaani inuu ka cibro qaato. Qisadaani waa qiso xambaarsan xog aad u fara badan. Qofkan waxaa la rabaa inuu xogtaani bilaaw ilaa dhammaad la socda. Waxay geeriyootay habeenkii arooskeeda. Waa qiso mudan in lagu cibro qaato. Qof kastana waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkani like saaro si meel fog u gaaro. YouTube-keena subscribe noo saar. Aad ayaad u mahadsantihiin. Qisadaani waa qiso dhab ah, waxayna ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida. Habeen habeenada ka mid ah, gabar aroosad ah ayaa waxay tukatay salaada maqribka. Kadib waxay gashatay dharkeedii arooska. Marka loo mariyay make-upka ayaa waxay xasuusatay inaysan weyse qabin. Hooyadeeda ayaa waxay ku tiri, "Hooyo, anigu waxaa rabaa inaan weyse qaato." Hooyadii waxay ku tiri, "Gabadhaydii, maxaa dhacay? Dadka adiga ayay ku sugayaan, adigana waxaad leedahay hadda ayaan weyse qaadanayaa. Mideeda kalena, haddii aad hadda weyse qaadatid, make-upka waa kaa tirtirmayaa, ee maxaa xal ah?" Gabadhii waxay tiri, "Waa inaan weyse qaataa, maxaa yeelay wax yar kadib waxaa la gaari doonaa salaada cishaa, anigana ma rabo inaan ku aasiyo Rabbi." Hooyadii waxay ku tiri, "Ma waalatay? Maxaa kugu dhacay? Dadka adiga ayay ku sugayaan, adigana waxaad ka hadlaysaa weyse iyo waxyaabo maalayacni ah." Ee waxay ku tiri, "Inakeen aynu aadnay halkaasi." Gabadhii waxay tiri, "Anigoo aan weyse qaadanin halkaas ma aadaay." Hooyadii waxay ku tiri, "Gabadhaydii, haddii aad weyse qaadatid, make upkaani waa kaa tirtirmayaa, dadkana way kuu qosli doonaan, ee maxaa xal ah?" Gabadhii intay dhool caddaysay ayaa waxay ku tiri, "Dadka haddii aan marsanin wax make up ah, haddiiba dadka iga qoslayaan, ka waran haddii aan ku aasiyo Allah subxaanahu wa tacaala, maxaa dhici kara?" Hooyadii waxay ku tiri, "Gabadhaydii, go'aankaada ka joog, ee waxaan rabaa inaad go'aankaada ka tagtid. Haddii aad go'aankaada aad ku dhagaagtid, waan kaa xanaagi doonaa, mana ku raaci doono, hooyadaadana ma ihi," ayay ku tiri hooyadii. Gabadhii waxay go'aan ku gaartay inay weyse qaadato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliso. Gabadhii way weyse qaadatay, waxayna go'aan ku gaartay inay tukato salaada cishaha. Dharkeedii arooska waa iska siibtay, waxayna gashatay xijaabkeedii, waxayna u istaagtay salaada cishaha. Gabadhii markay istaagtay salaada cishaha, markii salaada gaartay sujuudda, gabadhii dib maysan usoo laabanin ee nafta ayaa ka baxday, halkaas way ku geeriyootay. Dadkii arooskana way taagan yihiin, ninkii wuu joogaa. Gabadhii waxaa la rabay in loo gelbiyo ninkeedii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa halkaas ku oofsaday. Gabadhani waxay ku dhimatay Khaatumo wanaagsan, ayada oo sujuudsan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta ka qaaday. Gabadhani waxay ku dhimatay Khaatumo wanaagsan. Waxaa la rabaa gabdhaheena inay ku diidaan gabadhani aadka u aqliga badan. Gabdhaheena maanta markay galaan arooska, waxaa laga yaabaa 7da maalin ee arooska lagu jiro inaysan tukanin. Gabadhana habeenkii arooskeedii ayaa waxay go'aan ku gaartay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliso. Walaalayaal, dadnimadu waa wax loo dhasho. Gabdhaheena waxaynu rabnaa inay noqdaan gabadhan oo kale. Gabadhay, haddii aad imaqlaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad ku diidid gabadhani. Waa inaadan noqonin habeenkaadii arooska ah gabadh wax weliba iska samaysa. Waa inaadan u ogolaanin arooskaada heesaha iyo waxyaabaha maalayacniga ah. Waa in arooskaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligeliyaa. Waa inuu noqdaa arooskaada aroos diinta Islaamka ku salaysan. Haddii gabadhaas aad noqotid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raaligelisay. Arooskaada wuxuu noqonayaa arooska ugu quruxda badan, gurigaadana wuxuu noqonayaa guriga ugu fiican ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad ugu qiimaha badan. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkaana wax badan inaad ka faa'iideen. YouTube-keena subscribe noo saara, muuqaalkana like saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka aan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.